Marka intaasuu iga xanuunsan yahay, wixii aan haystay oo muslim iisoo aruuriyeen waxaa iga qaateen istaalada wadanka. Anigaa awalba shaqaysa jiray, anigana waa kaas hadda cunugaan ahaaya, aabihiisna waa aaba maskiin oo waxba haysan oo shaqaysan, asagaba naafo waaye.
Ismahaan Xasan Faarax waa hooyada dhashay Maxamed Aamiin Ayaanla Cawil oo ah inan yar oo 7 sano jir ah, kaasi oo ka xanuunsanaya kaadigaleenka qanjir kaga soo baxay oo xaalad halisa geliyay aawadeed. Hooyadan oo haysata lix carruura ayaan awoodin caawinta inankeeda xanuunsan, maadaama aabbihii carruurtaa dhalay uu yahay qof naafa ah oo aan shaqayn oo guri joog ah. Waxay sharaxaysaa dhibaatada caafimaad ee inankeeda haysata iyo marxaladihii isbitaal ay la martay.
Anigoo magaceygu yahay Ismaan Xasan Faarax, dhashay hooyo lix caruur ah, igana xanuunsan inankana ujeedin oo maxay 6 bilood oo iga xanuunsan yahay. Isbitaal waxaan geeyey Gaardameeri waa geeyey, Digfeer waan geeyey, Shaafi waa geeyey. Inta isbitaal aan geeyana waxay dhaheen wax loogama qaban karmo, kaadi heestaa waxa ugu yaalaa hilib, kaadida ma soo baxeysa, kateetarkaasaa ujeedin basay kaadida kusoo baxee. Marka intaasuu iga xanuunsan yahay, wixii aan haystay oo muslim iisoo aruuriyeen waxaa iga qaateen istaalada wadanka. Marka anigaa awalba shaqaysa jiray, anigana waa kaas hadda cunugaan ahaaya, aabihiisna waa aaba maskiin oo waxba haysan oo shaqaysan, asagaba naafo waaye, ma shaqey karo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta meel walbay joogto waxaan ka codsanayaa inay caawiso, madaxweynaha ugu horeeyo, isla wasaaraha ku xigo, xildhibaanka, duqa magaalada Muqdisho, dhammaan inta muslina oo daafaha iyo dibaddaba ku nool waxaan ka codsanayaa inay caawiso.
Hooye Ismahaan Xasan Faarax madaxda sare ee dalka iyo mujtamaca Soomaaliyeed ayay weydiisanaysaa codsigaasi, waxayna sheegtay in lagala xidhiiri karo lambarkan ayada afkeeda ay ka sheeganayso.
Cid allaale ciddii oo muslin ah oo meel walba ay joogaan ay caawinayso dhibaatada ku jiro ee ka danqanayso, waxay igala soo xiriiri karaan taleefankayga oo ah furaha 6279960, furaha 6279960.
Marxaladan haysata hooye Ismahaan Xasan Faarax iyo wiilkeeda Maxamed Amiin Ayaanle Cawil waa mid qoyska murugo ku abuurtay, maadaama aysan haysan meel ay ciirsadaan, aabbuhuna uu yahay cuuryaan ooyinta inankiisa la ag fadhiya. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.